بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 131aad kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka ulaahi musanifku raximah allahu tacala fi kitaabi الطلاق: walow qaala anti calaya xaraamu aw xaramtuki wanawaa طalaaqا aw ظihaaran xasal, aw nawaahumaa takhayara wahabata makhtaarah, waqiila dalaaqu waqiila ظihaar, aw taxriima cayniha lam taxrum wacalayhi kafaaraة yamiin, wakada in lam takun niyat fi اladhar, waathaani lagw. Waxaynu ku soo guda jirnay alaaqii oo aynu soo bilownay alfaadiisii iyo qaybihii ay kala lahayd ayaa musanifku raximah llahu tacaala uu ka soo hadlay. Lafdi alfaadii kamida ayuu halkan kaga hadlayaa. Wuxuu yihi: walow qaala, hadduu yidhaahdo, anti calaya xaraam, xaaraan baad iga tahay hadduu ku yidhahdo xaaskiisii, aw xaramtuki, waan ku xarimay hadduu yidhaahdo, wanawaa alaaqan aw dhihaaran xasala, oo uu ama alaaq niyoodo ama dhihaar niyoodo, kii uu niyeeyey ayaa xasilay. Aw nawaahumaa, hadduu labadaba niyeeyo, takhayara, uu kala doorano, wa habata makhtaarahu, kii uu doortay ayaa markaa sugnaani. Wa qiila alaaqu wa qiila dhihaaru, laba qiil baa midba mid xoojinaya, mid alaaqa xoojinaya iyo mid dhihaarka xoojinayaana waa jiraan. Aw taxriima cayniha, haddii uu niyeeyo in caynteeda uu xarimo, lam taxrum, xaaraan noqon mayso, wa calayhi kafaaratu yamiinin, kafaaratu yamiin baa laakiin lagu leeyahay. Wakada in lam takun niyatun fi ladhari, hadduu iska itlaaqo oo wax uu niyeeyeyba aanay jirin, iyadana waa saas oo kale oo kafaaratu yamiin baa lagu yeelan. Wathaani, qowlka labaad oo muqaabil aladharkii, lagwun, hadalkaasi lagwi aan waxba ka ratibmaynin ayuu noqonayaa buuli. Anti calaya xaraam ama xaramtuki, xaaraan baad iga tahay hadduu xaaskiisa ku yidhaahdo iyo haddii uu addoontiisa ku yidhaahdo iyo haddii wax kale oo dunyawi, waxyaalihii adduunyada yaallaya ama maalkiisii iyo wixii lamidka ahaa uu yidhaahdo, saddexdaa xaalay kala leedahay. Ciddan la xarimay inay qof dumaroo la qabay tahay iyo inay addoon la milkiyey tahay iyo inay wax kala tahay. Haddii marka ay xaaska tahay buu ka hadlay. Marka Shaaficiyo waxay kala qaadayaan kolba qofku sidii uu niyooday bay u tafsiilinay, oo arrinka waxaa loo celinayaa ilaa niyati alqaa'il, niyadii qofkan arrintan ku hadlay ayaa loo celinaya. Waayo lafdigii lafdi sariix ku ah maaragtay mucaamalo kamida mucaamalaadka ma aha, ama yani tasaruf kamida tasarufaadkii midna sariix kuma aha. Xaaraan baad iga tahay, dee dalaaq bay xaaraan ku noqon kartaa, dhihaar bay xaaraan ku noqon kartaa, inuu ugalaba jeedo baa laga yaabaa waan kaa dhaartay oo aaminsan yahay qofka wixii laga dhaartaa inuu xaaraan noqonayo, walow aanu Shaaficida agteeda wixii laga dhaartay aanu xaaraan noqonaynin. Markaa xaramtuki ama anti calaya xaraam waa hadal muxtamil ah. Haddaba waxay yidhaahdeen horta waxbaa ka ratibmaya sida muctamadkaa calaa kulli taqdiir, qaabkii loo qadaraba xukun baa ka ratibmaya. Ee anti calaya xaraamun hadal bilaa xukuna mar haddii zawjo lagula hadlay ma noqonayo, khilaafan liwajhi liqowlin cindana wa qowli jamaacati min ahli alcilmi fima ida lam yanwi shay-an. Culamada qaarkood baa waxay leeyihin haddii aanu waxba niyoonin, wuxuu niyoodayba haddii aanay jirin, waana qowl madhabka waa kaa wathaani lagwan uu leeyahay weeyaane, haddii aan wax uu niyoodayba aanay jirin waa been uu sheegay un, ilan xaaraan baad igaga tahay dee waa beentii, islaantiisu xaaraan kama ah. Marka waa been uu sheegay uune, kol haddii aanu hadalkani kinaayuu noqonay, kinaayaduna niyay ku shaqaynaysay, niyadiina markaa meeshii ma taallo, waxba muu niyoonin, Kol haddii aanu waxba niyoon, lagwi buu noqonayaa iyo been uu sheegay oo aanay waxba ka ratibmaynin ayuu qowlkaasi leeyahay. Laakiin qowlka muctamadka ihi hadalkaasi xukun la'aan ma noqonayo, niyadiisaa loo celin. Hadduu alaaq niyeeyo oo alaaq ula jeedo, alaaq waxbuu xarimaa, hadal kinaayo ah buu noqonaya, kinaayatu alaaq buu noqonaya, alaaq buusaa ku noqonaya. Hadduu dhihaar uu niyeeyo, iyadana dee dhihaarku waa xarimi jiray, dhihaarkii buu noqonaya. Haddii uu taxriima caynihaa niyeeyo, inay caynteedu xaaraan tahay, iyadana madhabkeennu waxa weeye kafaaratu yamiin baa lagu leeyahay, kafaaratu yamiin ayaa lagu leeyahayoo aayaddii bay ka qaateen: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu laka tabtagii mardaata aswaajika wallahu gafuuru raxiim qad farada allahu lakum taxilata aymaanikum wallahu mawlaakum wahuwa alcaliimu alxakiim. Markaa aayaddu waxay ka hadlaysaa bay yidhaahdeen, sida Ibn Cabaas iyo laga wariyey, in nebigu calayhi salaatu wasalaam addoontiisii Maariya uu xarimay, kadibna markaa aayaddu ay soo degtay. Aayaddiina markaa waxay sheegtay qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum. Markaa yemiin baa laga soo qaaday, dhaar baa laga soo qaaday, kafaaradii dhaartana waa lagu sheegay. Sidoo kale Ibn Cabaas radi allahu anhu waxa ka asaxdo Saxiix Bukhariga iyaba kaga sugan inuu yidhi ninku hadduu haweenadiisa xarimo kafaaratu yemiin baa lagu leeyahay. Markaasaa weliba wuxuu akhriyay laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Halkaa waxa laga fahmaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam haweenay u xarimay kafaaratu yemiin ay kaga waajibtay. Deetana saasuu markaa laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana uu u raaciyey. Culamada qaarkood ayaa yidhi maya, haddii taxriimulcayn uu niyoodo wax alliyaale wax ka waajibayaa ma jiraan, oo laqwigaa innaga marka aanay niyo lahayn qowl ku sugan yahay oo kale ayay mariyeen jamaaca min ahli lcilmi oo Ibnulmundir iyo ay ka mid yihiin. Arrintaa aayadda sabab nusuulkeedana may asixinin in ay qisadaa ahayd. Haddiiba ay dhacdana waxaa dhici karaysa bay leeyihin markaa arrintu dhaar iyo waxyaala noocaasi ay la socotay. Laakiin qof uu yidhi anti calaya xaraam, xaaraan baad iga tahay, dee muu dhaaranin bay yidhahdeen, waxaasi dhaarna ma aha. Taxriimulcayn hadduu u jeedo laa taxrumu, sidaa kuma xaaraan noqoto. Hadalkaasina hadal lagwiya ayuu noqonayaa, sida inaguba waxyaalaha kale aan odhan doono. Madaahibtii waa ku kala duwan tahayoo cibaaradu de waa cibaaro mashhuur ahayd ilaa waqtigii salafka. Imaamu Maalik oo kale isagu alaaq baa'ina ayuu arka, anti calaya xaraam waa kinaaya daahira, kinaayaadka daahirka ahna isaga agtiisa niyo umay baahnayn saynu hore usoo tilmaano. Weliba alaaq halaath ah baa ku dhaca, manta anti calaya xaraamu alaaq halaath baa'in ayaa ku dhacaya buu le Imaam Maalik. Kinaayaadka daahirka marka Cali ibn Abi Talib waxbaa laga soo wariyey anti calaya xaraamu taasi inay halaath tahay, alaaq halaatha inay tahay ayaa Cali iyo laga soo wariyaa. Taasaa markaa imaamku isagu Imaamu Maalik raximah llahu tacaala uu ku tegey. Imaamkii Axmed ibn Xambal ahaa isagana madhabkiisu waxa weeyi in ay dhihaar uun tahay calaa kulli taqdiir, anti calaya xaraam dhihaar uun bay noqonaysaa buu leeyahy. Ibn Cabaas baa waxaa isagana laga soo guuriyey in arrintan markii loola yimid uu yidhi calayka agladu alkafaaraat, kafaaraadka tii ugu cuslayd ayaa lagugu leeyahay, oo de waxa weeyaan dhihaarka ayaa maqsuudkiisuba taxriim ahaa maca baqaa'i zawjiya, zawjiyadii oo baaqiya in la xarimo ayuu ahaa. Marka halkaasay daahir ku tahay, taasaana lagu xukumayaa, saasay markaa iyagu ay leeyihiin. Qolyihii xanafiyadu sida innagayna waafaqsan yihiin oo madhabkoodu waa tafsiilkani, laakiin markii dambe fatwada waxay ka dhigeen in talaaq lagu xambaaro, oo waxay leeyihiin ishtahara, wuxuu ku caanbaxay fi alaaq waqtiyadii dambe. Markaa shuhradaa daraaddeed Ayaa alaaq loogu xambaarayaa bay yidhahdeen taxriimkaasi. Marka dee shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin wixii sariix ma aha, mar haddaanu sariix ahayn intaba waa ixtimaalaya, mar haddaanu lafdi sariix fii baaba ahayn intiiba waa ixtimaalaya, kii la niyoodoba wuu noqon karaya intaas. Waxay markaa masale keeneen hadduu dhihaar iyo alaaq isla niyoodo labadiiba, dee labadaas isma qaadanayaan oo isma gelayaan. Markay cibaaro qura tahay, cibaaro qurihi inay alaaqna noqoto dhihaarna noqoto suuragal ma aha. Alaaqna wuxuu sheegayaa zawjiyadii inay meesha ka baxdo, dhihaarna wuxuu sheegayaa zawjiyadii inay baaqi tahay. Marka wixii wax suuragal ah maaha in cibaaro qurihi ay dhihaarna noqoto alaaqna noqoto, suuragal ma aha. Maxaa la yeelayaa marka? Ninkanina hadalkan uu ku hadlay hadal markaa waxbar hadduu niyo leeyahay laqwi laga dhigi maayo, oo in laqwi laga dhiga iyadana dee waxa weeyaan aqwaashii saxaabada badankeedii ayay markaa khilaafsan tahay. Markaa waxay yidhahdeen labadiina wax lagu kala rajaxaa ma jiro, alaaqii iyo dhihaarkii mar buu niyooday, labadiibana kinaaya unbay ku tahay. Marka waxa isagu mid ha doorto, labadaa mid baa laazimay, mid ahaan isagu ha doorto, kaasaa markaa waxa weyan u dhacay. Tarjiixiina suuragal ma aha. Qolyo tarjiix isku dayay baa jiro, qolana alaaq bay rajaxeen, qolana dhihaar bay rajaxeen. Qolada alaaqa rajaxaysaa waxay u doorteen liannahu aqwaa bay yidhahdeen, isagaa xoog badan oo dee dhihaarkii taxriimun buu keenaya, laakiin dee zawjiyadii meesha kama saarayo, alaaqiina nikaaxi caqdigiiba wuu jaraya. Markaa alaaqaa xoog badanee alaaq aqladka ha la qaata bay yidhaahdeen ixtiyaad ahaan. Qolo kalena waxay yidhahdeen maya, alaslu baqaau nikaax, nikaaxu inuu baaqi yahay baa asala, markaa dhihaarkii ha la doorto oo waxa weeyaan wixii markaa dhihaar ha laga dhigo. Wuxuu yidhi walow qaala anti calaya xaraamun aw xaramtuki, hadduu yidhaahdo wanawaa alaaqan aw dhihaaran xasala, kii uu niyooday baa xasilay, aw nawaahumaa takhayara wahabata makhtaarahu, hadduu labadiiba niyoodana saasay noqonaysaa, u kala dooranaya. Waqiila alaaqun waqiila dhihaaru, qoloba mid bay rajaxday kuwaasi. Aw taxriima caynihaa, caynteedu inay isaga xaaraan ka noqoto buu niyooday, dhihaarna ma niyoon, alaaqna ma niyoon, laakiin inay xaaraan ka noqoto uunbuu niyooday. Lam taxrum, de ka xaaraan noqon mayso, ilaa hadalkaaga waxba kuma xaaraan noqdaan haddaanu caqdi ahayn, dee markaa waxa weyan wax keensanaya. Wa calayhi kafaaratu yamiin, ninkan markaa kafaaratu yamiin baa lagu leeyahay. Wakada markaa kafaaratu yamiin lagu leeyahayna waxaa laga qaatay aayadda oo lagu xambaaray in nabigu calayhi salatu slam addoontiisii uu ka dhaartay. Kol haddii addoontii ay markaa waxa weeyaan kafaaratu yamiin ka waajibtay, zawjadii min baab awlaa ayay markaa noqonaysaa. Wakada in lam takun niyatun fi ladhari, niyaba haddaanay jirinna waa saasoo kale oo dee iyadaa markaa marxaladii ugu hooseysay ah. Alaaqiina caqdigii buu jarayaa, dhihaarkiina kafaaro weyn buu waajibinayaa. Markaa adna almaraaxil, marxalada ugu hooseysa waxa weeyaan kol haddaanay niya jirin waa halkaa ugu hooseyso kafaaratulyamiin ayaa lagu waajibinaya. Wathaani lagwun, ka labaad isagu wuxuu leeyahay hadalkaasi hadal wax ka waajibayaan maba noqonayo, hadal iska yidhi oo beena ayuunbuu noqonaya. Wain qaalahu liamatihi, dabcan masalada markaa khilaaf badan baa ku jira oo anti calaya xaraamtaasi aqwaal fara badan, Ibnu Xazmi oo kale ilaa 12 qowl buu gaadhsiiyey aqwaashii salafka, ilaa 12 qowl. Wain qaalahu liamatihi, haddii addoontiisa uu ku yidhaahdo hadalkan anti calaya xaraamu, wanawaa cidqahaa, isagoo markaa niyeysan in ay markaa xoroobayso, habata, cidqigii waa sugnaanaya. Dhihaarkii iyada dee ka suuragal maaha, dalaaqiina ka suuragal maaha, cidqi uunbaa halkan markaa waxa weyaan iman kara. Cidqigii hadduu niyoodo kinaayatu cidqin buu noqonayaayo way xoroobaysa. Aw taxriima caynihaa aw laa niyata, ama uu niyoodo inay xaaraan caynteedu ay ka noqoto, ama aanu waxba niyoon iska itlaaqo, fakazawjati, sidii zawjada weeyi oo xaaladaa hore taxriimalcaynka dee kafaaratulyamiin baa ku waajibayso, waaba sababu nuzuulkii aayadda calaa hada alqowl. Taa zawjadana iyadu baaba laga sii qaato, tanaaba asal noqonaysa. Marka aanay niya jirinna waa ka zawja oo dee khilaafkii baa gelaya.
Oo adharku uu ahaa kafaaratu yamiin baa waajibi, muqaabil adharkuna uu ahaa lagwi buu noqonaya. Walow qaala hadduu yidhaahdo hada athawbu aw alطacaamu aw alcabdu xaraamun calaya falagwun. Wixii zawje iyo addoon ka soo hadhay hadduu waa xaaraan yidhahdo, maradani waa iga xaaraan, raashinkaasi waa iga xaaraan, gurigaasi waa iga xaaraan, ya ninkaa hebel alla hadalkiisu waa iga xaaraan, waxaa hadduu yidhaahdo waxaasoo dhami falagwun, lagwi weeyaan oo wax alliyaala wax ku tacalluqayaa ma jiraan. Maxaa yeelay dee taxriimta wax isagu uu unkayo oo markaa xarimaya maahe, wixii la xarimay wixii Ilaahay subxaana wa tacala uu xarimay, isagu waxba ma xarimi karo. Hadalkiina hadal markaa la iska yiri uunbuu noqonaya, ikhbaar uunbuu iska noqonaya, inshaau yamiinna ma aha. Oo dee yamiin dhaar waxa noqonayay wixii magac Ilaahay la sheego, wixii magac Ilaahay la sheego ayaa dhaar noqon karay. Arrintaa waxaa laga soo reebay uun zawjadii oo de iyada axkaam kale ay ku tacalluqaysay, hadday dhihaar tahay iyo hadday talaaq tahay iyo saas, iyo markaa addoontii iyaduna dee ka agdhowey ayuunbaa xukunkaasi u soo arooray. Ashyaadan kale loogama qiyaas qaadan karayo, qiyaas maca alfaariq ayuu noqonayaa. Markaa waxay yidhahdeen xataa dhaar noqon maayo, kafaaratu yamiin xataa lagu yeelan maayo. Maalikiyadiina saasay iyaguna inagu raaceen. Xanaabiladii iyo xanafiyadu iyagu waxay yidhahdeen hadalkaasi dhaar buu noqonayaa, kafaaratu yamiinna waa lagu yeelanayaa. Waxaanay xujaysteen khabarkii saxiixaynka ku jiray in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu malab ka soo cunay aswaajtiisa mid kamida, ma Zaynab bintu Jaxshi bay ahayd, ma Xafsay ahayd, riwaayaadku waa isku khilaafsan yihin. Deetana qolyihii kale ay usii tashadeen, ay usii heshiiyeen inay nebiga ku yidhahdaan maxaa kaa uraya, waxbaa kaa soo uraye, ma makaafiir baad cuntay? Waa xabag waxaa la yidhi macaano, laakiin haddana qarmuun, dhadhankeedu waa macaan yahi lakin ur xun bay leedahay. Makaafiir baa kaa soo uraysa bay yidhahdeen, waa makaafiir baad soo cuntay. May makaafiir baan soo cunina, malab baan soo cunay oo heblaayes. Haddaa iska daa shinidiisa curfud, curfudkuna waa geedkii makaafiirtan xabagtan ay ka soo guyi jirtay. Shinidii malabkaa samaysay ayaa curfud soo daaqday bay yidhahdeen, waa soo cuntayoo markaa waxa weeyaan urtii ayaa ka uraysa. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii markaa dib u cabbi maaye yidhi. Riwaayaadka qaarkood Cubayd ibni Cumar can Caaisha riwaayaddiisabaa waxaa ku sugan in markii arrintaasi ay dhacday ay soo degtay yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajik. Markaa malabkii uu iska xarimay ayaa aayaddu ku soo degtay. Riwaayadaas markaa Saxiix Albukhaariga ku jirta. Markaa horta qolyaheena shaaficiyada de waxay odhanayaan horta meeshan cabbi maayo iyo way ku jiraan riwaayadu way ku jirtaa, laakiin huwa xaraamun calaya horta kumaba jirta. Huwa xaraamun calaya inuu nebigu yidhi malabkaasi riwaayada kumaba jirto. Inaguna waxaynu ka hadlaynaa waa markii la yidhahdo haadaa xaraamun calaya, laakiin hadduu qofku yidhahdo waxaa cabbi maayo ama dib u cabbi maayo ama u noqon maayo, dee annaga iyo idinka toona halkaa waxba kama laaziminayna bay yidhahda. Meeshan waxaa ku jira lan ashrabahu, dib u cabbi maayo, sidaasina waxba kuma markaa waxa weeyaan xukun kama dhasho. Riwaayad kale ayaa waxaa soo arortay inuu nebigu dhaartay oo uu ka dhaartay xalaf. Marka hadda in meesha dhaari ay jirtay, deetana dhaartii uu maaragtay waxa weeyaan haddiiba sabab nuzuulka la ansixiyo inuu aayaddan sabab nuzuulkeeda uu ka ahaa ay noqoto inuu markaa ka dhaartay oo xaliif meesha uu jiray ayaa dee markaa waxa weeyaan lagu xambaarayaa. Riwaayad kalena way soo aroortay xalif sheegaysa. Haddii markaa dee dhaari ay timaadana dee in kafaaratulyamiin ay markaa imanaysa haddii wixii loo noqonayo dee waa mid markaa muqarar oo laysla waafaqsan yahay. Marka meeshan dhaar baa jirtay bay leeyihiin, haddiiba lagu xambaaro in sabab nuzuulka aayadda ay ahayd dhaar baa jirtay, dhaartii baana leeyahay qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum, laakiin cabbi maayo uun dee kafaara kama waajibto. Waana sida marka Ibnulmundir iyo xaggaas iyagu baray maca zawjadiisaasay leeyihin haddii aanu talaaq iyo dhihaar toona niyoonin.
Oo markaa waxa weeyaan aanu dhaarna raacinin, waxa la yaala wax ka ratimaya ma jirta bay leeyihiinoo ka waajibi mayso kafaaratulyamiin, xataa ka waajibi mayso. Marka maca zawjadii way soo gelinayaan iyagu, laakiin shaaficiyada iyo maaragtay waxa weeyaan maalikiyadu waxay arrintan wixii aan zawjo ahayn iyo addoonta ayay xukunkaa siinayaan. Walow qaala hadduu yidhahdo hada athawbu aw alطacaamu aw ilcabdu xaraamun calay, yani waa wax kasta oo aan zawjadii iyo addoontii ahayn oo uu xarimaa, falagwun, hadal wax ka ratibmayaan ma aha. Maxaa yeelay wadcigii dhaarta caadiga ahna ma laha, oo dee wallaahi iyo saas kitaab alaymaan waa inoo iman doonaa insha allahu tacaala. Ismi mucadama haddaan la sheegin oo dee magaca ilaahay jala wacala asmaada ilaahay ah, waxba markaa waxa wey waxaas dhaar maba noqdaba. Wuxuu yihi wa shartu niyati lkinaayati iqtiraanuha bikulli lafdi. Kinaayada wa inaga nidhi shardi waxa u ah niye ayaa shardi u ah. Niyadaa haddaba waxaa iyadana shardi u sii ah niyadii kinaayadu ay dalaaq ku noqonaysay, shardi waxa u ah iqtiraanuhaa bikulli lafdi, lafdiga oo dhan in ay la xidhiidho, oo yacni inta uu leeyahay anti baa'inun ama istabri'ii raximaki, hadalkaas intuu socdo waa inay niyadii bilow ilaa dhammaad ay joogto, si markaa waxa weeyaan dalaaqii uu ugu dhaco. Saasaa markaa qowlkaasi ama wejhigaasi uu markaa leeyahay, oo wuxuu leeyahay waa inay hadalkii oo dhammaystiran, hadalkaasoo dhan baa dalaaqu ku dhacaya. Marka hadalkiina kinaayu u baahan yahay, waa in awal ilaa aakhir ay markaa niyadii joogtaa buu leeyahay. Wa qiila waxaa la yidhi mayane yakfii biawalihi, maya bilow waa inugu filan sidii acmaasha kaleba bilowga un niyada la rabay, inta dambena istisxaabkaasi uu dhacayay xukmiga ah. Waa sidii oo kale oo bilowgii hadalka in markaa waxa weeyaan uu jiro ayuunbaa shardiga. Saasuu markaa halkan u dhigay. Qiil kale oo meena biaakhirihi odhanaya ayaa jira, oo maxaa yeelay waqti alwuquucu, waqtiga waxaan uu dhacayaa waa xagga aakhirka. Marka aakhirkii in niyadii ay joogto, intii horena way haleelaysa. Muctamadka culimada madhabku waxay ka dhigeen biayi juz'in, biayi juz'in. Qaarkood yakfii biawalihidani ayay waxay u fasirayaan aw aakhirihi aw yani biawalihidu waa tusaale uune biayi juz'in minhu, si markaa muctamadkii uu u noqdo mid markaa minhaajka lagu sheegay, walow haba maaragtay la daciifiye, laakiin si muctamadkii aanu minhaajka uga maqnaanin. Biawalihidani yani waxa weeye awalku waa iska tusaale, yani bijuz'in minhu, juz kamida in niyadii ay la xidhiidho ayuunbaa shardiya. Markaa waxay ictimaadayaan in niyadii wakti uun la helo inta hadalku uu socday, wakti uun kamid ah in la helo, ama awalkii ha noqoto ama aakhirka ha noqoto ama athnaaga ha noqoto ama waxoo dhan. Wa qiila yakfii biawalihi buui. Wa ishaaratu naatiqin bialaaqin lagwun. Wuxuu yihi wa ishaara, waxa markaa halka intan uu ka hadlayaa wuquucu aalaaqi bilficli, ficil alaaqu ma ku dhici karaa? Asal ahaan innaga agteenna alaaqu ficil kuma dhaco, laakiin xaalado ayaa dhici karta in alaaqi uu ficil ku dhaco. Xaaladda koobaad waa ishaarada. Haddaba ishaaradii haddii ay ka timaaddo mid naatiq ah oo hadli karaya, wa ishaaratu naatiqin, mid hadli karaya tilmaanta uu tilmaamo ma ishaaro, bialaaqin alaaq uu ishaaro oo markaa waxa weeyaan yani de faraha ma garanayno sida u taagtaagi doonaan, farihii uu dee taagtaag wax markaa alaaq lagu sheegi karayo ayuu markaa sameeyey, lagwun wax ka soo qaad male. Wa qiila kinaayatu, qiil baa leh mayane e dee kinaayo wuu noqon karaa haddii uu isagii u niyooday, mar haddii wixii wax la fahmi karaya uu yahay, ilan fahan uun baynu rabnay, iyo inaanay wixii niyo mujarada noqonin. Niyo mujarada saynu soo tilmaanay jamaahiiru culamaai lumma alaaq kuma ridaan. Marka haddii Uu ishaaro raaciyey, dee in wax raacaan baa la doonayay niyadii, wax waa raaceen, wixiina wax la fahmi karayo oo talaaq laga fahmaya waa yahay. Markaa haddii uu niyeystay, sariix dee ma odhan karna, hadduu niyeeyey wuxuu noqonayaa bay leeyihiin kinaayo oo waa dhacay. Wa yuctadu biishaarati akhrasa fi lcuquudi waalxuluuli. Kii isagu akhraska ayan hadli karayn ishaaradiisa ayaa la xisaabsanayaa oo la tirsanayaa cuquudda iyo xuluushada, yani wixii la guntayey iyo wixii la furayeyba, hadday caqdi tahay, hadday beec tahay, iyo hadday ijaaro tahay, iyo haddii ay nikaax tahay, iyo haddii ay intaba xuluushoodii, fasakhaadii iyo alaaqii iyo waxaasoo dhan iyo cidqigii, wax allo waxaasoo dhan ishaarada akhrasku waxa weeyaan waa muctabara, mid markaa la ictibaarinayo weeyi oo way soconaysa. Waxa uun laga soo reebi markhaatigii, oo dee markhaati markaa sidaa kuma geli karo, iyo markaa waxa weeyaan dhaartii, oo de iyaduna dhaar noqon mayso ishaaradiisu, waxba ismigii mucadamkaa mar haddaanu ku dhawaaqaynin waxba iyadana markaa waxa weeyaan ma noqonayso. Sidoo kale salaadiina kuma buraysa baa layidhi. Salaaddu hadalka waa tii ku buri jirtay. Kan akhraskaa ishaaraadkiisa waa la tirsanayaa, way naga nidhi waa la tirsanaya markaa in hadal laga dhigay noqon soo ma, markaa in salaaddii ku burto. Marka waxa salaaddu de hadal bay ku buri jirtay, waxaan hadda imika lidaruura baynu socodsiinaynaa, bal lidaruura salaadana u burinaa, ila waxaan imika lidaruura u socodsiinaynaa soo ma. Markaa miyaynu odhanaynaa nubtilu salaata lidaruura? Maya, salaad daruuro looma maarata waxa wey daruura inoo qaban maysa inaynu salaadda burino, daruuro inoo haysa inaynu salaadda burinaa oo nidhahno ninkaa salaaddiisu way burtay, meesha ma taalo. Marka taasina iyaduna iman mayso. Marka dhaartii iyo markhaatigii iyo maarata ibtaalu salaati bilkalaam, kuwa ishaaradiisu sidii kalaamka ka noqon mayso. Wuxuu yihi wayuctadu biishaarati akhrasa fi lcuquudi waalxuluul, fain fahima dalaaqahu biha kulu axadin, cid waliba hadday haddaba qofkan dalaaqiisa uu ishaarada ku furayo wax bihaa bilishaarati wey, cid waliba hadday fahmi karayso oo wax iska waadixo cid waliba ay fahmi karaysa yahay, fa sariixatu, ishaarada noocaasa isaga xaqiisa markaynu joogno sariixay noqonaysaa. Waayo sidii cibaaradii anti taaliqun loo fahmayey ayaa isagana cibaaradiisa maarata ishaaradiisani loo fahmayaayo booskii cibaarada ayay taaganta. Wain ikhtasa, haddii ay la gaar yihiin bifahmihi, inay markaa qofkan fahmaan, ama yani bifahmi alaaqihi biha wey, damiirka alaaqii isaga celi, bifahmihi bifahmi alaaqihi biha, furiinka uu ishaaro wax ku furayo hadday la gaar yihiin fahankeeda fatinuuna, dad maskax badan uun iyo dad markaa waxa weeyaan tababaran uun oo ishaaraadkan iyo waxyaalahan ku tababartay, dad noocaasuna hadday fahmayaana dadkii kale aanay fahmaynin, fa kinaayatun, kinaayo weeyaan. Marka hadday kinaayo noqotay macnaheedu waa maxay? Dee niyay u baahan tahay, oo marka hadda isagii baa la weydiin miyaad niyeysay, mana hadli karayee, hadduu hadalka maqlayo waa loo sheegay miyaad niyeysay, haddii kalena dee waa loo ishaaraad baa lagula hadli, maxaad markaa ugala jeeday hadalkaaga, ma ishaaradaadi maxaad ugala jeeday? Walow kataba naatiqun, taas halkaa waxaynu kaga baxaynaa ishaaradii oo ah ficil uu talaaqii ku dhici karo. Ficilka labaad waa alkitaaba, waa qoraalkii. Wuxuu yihi walow kataba naatiqun, mid hadli karayaa hadduu qoro. Marka naatiqun buu ina yidhi, akhraskii kitaabadiisu dee ishaaradii iyadaaba ka fiicanba, kitaabadiisu ishaaradii iyadaaba ka fiicanoo akhraska kitaabadiisu way soconaysaa, talaaq bay noqonaysaa iyadu. Taas iyadu warkeedu waa dhay. Laakiin naatiqii bal ka waran, walow kataba naatiqun alaaqan, naatiqii hadduu alaaq qoro walam yanwihi aanu niyoonin, falagwun lagwi weeyi, wain nawaahu hadduu niyoodayna faladharu wuquucuhu, adhar waa inuu dhacay. Eeg, kitaabatu annaatiq lialaaq in aanay sariix ahayn waa laysla ogoliyey, Laakiin hadalku wuxuu ka taagan yahay kinaaye xataa ma noqonaysa. Marka inaanay sariix noqonayn, hadda wuxuu qoraya waa anti taaliqun, anti yaa fulanata, yaa fulanata bna fulaanin, ya anti yaa zawjatii fulanata bna fulaanin buu yidhi, taaliqun. Hadalka marka waa qoraal, laakiin afka kagama hadla. Sariix inaanu noqonaynin sida madhabka mashhuurka waa sida weji qolyaha qaarkood ay soo naqliyeen baa jiro oo odhanaya mayana ee sariix way noqonaysaa xaaladda, laakiin sida saxda ah ee madhabku caanka ku yahay waa inaanay marnaba kitaabadu aanay sariix noqonayn, waayo dee qofku inuu iska farbaranayo ayaa dhici karaysa baa oo khadkii uu waxa weeyaan dee tijaabinayo, bal hadda waxa weeyaan yaa laykii inuu ku fadhiisinayo iyo sida ay yihiin iyo dee kolley cibaaro qabsan lahaa, cibaaradii inay kaga hagaagto tanun kaga dhacdo iyaaba iska dhici karta baa la yidhi. Markaa sariix ma noqonayso. Hadal wuxuu ka taagan yahay kinaaye ma noqonaysaa, qolaale xataa kinaayana ma noqonayso. Oo maxaa dhacay? De waa ficil bay yidhahdeen, dalaaquna lafdi buu ku dhacaa, dalaaqu lafdi buu ku dhici jiray, ficilka ishaaradii akhraska ayuun baynu lidaruurati u socodsiinay, walaa daruurata ila alkitaabati. Kitaabadii kol hadduu naatiq yahay wax daruuro ahoo inoo qabanayaa ma jirto, markaa xataa kinaayo ma noqonaya bay yidhahdeen. Laakiin sida saxdaa wuu noqonayaayo dee bani aadamku kitaabada wuu ku wada hadlaa, bani aadamku kitaabada wuu ku wada hadlaa, waana dariiq caan ah in lagu wada hadlo kitaabo qoraal lagu wada xidhiiro oo lagu wada hadlaa waa wax caana, waa ariiqu lilifhaam. Markaa kinaayo ayuu noqonayaa. Deetana haddii uu niyeeyey dalaaqaasi uu dhacay. Walow kataba naatiqun alaaqan walam yanwi, haddaanu niyoon falaqunkaasi waa laqwi o dee sariix ma noqonaysa kitaabadii wey. Wain nawaahu hadduusan niyooday faladharu wuquucuhu yo kinaayo ayaa markaa uu noqonaya. Fain kataba hadduu qoro idaa balagaki kitaabii faanti aaliqun, qoraalkaygaasi markuu ku soo gaadho waad furan tahay ayuu yidhi. Fainamaa tatluqu bibuluuqihi, waxay ku furmaysaa markii qoraalkii uu dee markaa waxa weeyaan soo gaadho, isagoo markaa mawdicu alaaqiina uu dee qoran yahay oo aanu masaxmin. Wain kataba hadduu qoro idaa qara'ti kitaabii, qoraalkaygaa markaad akhridid, wahiya qaari'atu, qofkana ay tahay gabadh markaa wax akhri taqaana, faqara'atu ay akhrido, dalaqad way furmaysaa. Wain quri'a caleyh haddii lagu dul akhriyana falaa fi lasaxi, asax siduu yahay furmi mayso. Wain lam takun qaari'atan, gabadh wax akhriyi karta haddaanay ahayn oo fa quri'a calayhaa lagu dul akhriyo, dalaqad way furmaysaa. Ayib, hadduu yidhahdo marka qoraalkaygaasi uu ku soo gaadho waad furan tahay, waa tacliiqu alaaq, tacliiqu alaaq wey. Haddii sifadii mucallaq caleyha la helo de way furmaysaa. Sifadiina waxaa la helayaa marka kitaabkii uu soo gaadho, inay akhridaana shardi ma aha, ilaan qoraalka akhriska waxba laguma calliqin, waxa wax lagu calliqay waxa weeyaan waa buluuqu lkitaaba ama buluuqu lkitaab, kitaabkii inuu soo gaadho. Kitaabkii haddii uu masaxmay ama uu googo-ay iyo waxaas tambiiha wadinkii kusoo arkay. Waayahay, hadduu haddaba yidhaahdo haddii aad qoraalkaygaa akhridid ama markaad qoraalkaygaa akhridid baad furan tahay buu yidhi, way kala qaadayaano inay gabadh wax akhriyi karta tahay iyo inay mid aan waxba akhriyi karayn tahay. Hadday mid wax akhriyi karaysa tahay, shardiga wuxuu noqonayaa iyadu inay akhrido, kuma filla in lagu dul akhriya. Maxaa yeelay dee waa majaaz in la yidhahdo wuu ula jeeday sidaas, kudul akhrigu ula jeedaa, majaaz bay noqonaysaa. Xaqiiqada haddii loo maarata waxa weeyaan hadalka lagu xambaari karayana majaaz looma baydho. Marka haddii ay iyadu akhridayna way furmi, haddii aanay akhriyina cid kale akhridayna oo iyadii aanay akhriyinna furmi mayso. Muqaabilal asax baa halkaa ku jira, isagu le de akhrinteeda maqsuudku maaha, maqsuudku waa inay ogaato waxa meesha ku qoran.
Waxa meesha ku qoran inay ogaato weeyaan maqsuudku. Markaa ilaa ay akhrido ma furmayso. Waxaan u jeedaa wejigan dee dambe wuxuu leeyahay marba haddii wixii meesha ku qornaa ay ogaatay, ama iyadu ha akhrido ama ha lagu dul akriya, way furmaysa. Waaya, haddii aanay qaari'a ahayn iyada ka warran? Haddaanay qaari'a ahayn baa la yidhi, dee markaa ujeeddadu waxay noqonaysaa uunba markaad ogaato. Ilan iyadu inaanay akriyin waa la og yahay, inaanay iyadu akriyin qaari'ad aanay ahayn waa la og yahay. Markaa si hadalkii uu u noqdo icmaalu kalaami awlaa min ihmaalihi, hadalkii si aanu muhmal u noqonin ee hadal caamilo oo shaqaynaya uu u noqdo, waxaa laga soo qaadayaa yani idaa calimti maa fii kitaabi, idaa ulicti calaa maa fii kitaabi ama iطalacti calaa maa fii kitaabi, kitaabkaygaa waxaa ku qoran markaad daalacatid, marka aad ogaatid, maaragtay, waad furmaysaa, saas yidhahda. Faslun lahu tafwiidu alaaqiha ilayha. Fasalkani wuxuu ka hadlayaa alaaqii iyada ma lagu wareejin karaa oo iyadii ma isfuri karaysaa. Lahu ninkii wuxuu u bannaan tafwiidu alaaqihaa ilayha, furiinkeeda iyadoo ay isfurayso in iyada loo dhiibo way bannaan tahay, oo ninkii way u bannaan tahay bilaa khilaaf fi lmadhab. Baynamaa tafwiidu alaaqi gayriha ilayha, iyada soo khilaafkeeda maynaan soo arag, ya soo khilaaf kumuu jirin. Gabadh kale inay furto oo furiinkeeda loo dhiibo iyada maxaa ku sugnaa? Khilaaf baa ku sugnaa dee calaa wajhayn ah, asaxa ayaa sii daynay. Laakiin alaaqeeda in loo dhiibi karo madhabkuna iskuma khilaafsana, jamaahiirtuna iskuma khilaafsana. Daahiriyada unbaa intaan khilaaf ku arkay, daahiriyada unbaa arrintaa khilaafsan oo iyagu yidhi maya, looma dhiibi karo alaaqa ninkaa iskale. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum الnisaa fadalliquuhuna liciddatihin waidaa dallaqtum الnisaaa fabalagna ajalahuna. Qur-aanka o dhan waa saas yidhahda. Meel alliyaalo meel qura oo lagu leeyahay waidaa dallaqat ilmar'atu nafsaha, gabadhe hadday nafteeda furto meel lagu leeyahay ma jiro bay yidhaahdeen iyagu. Qolyahan jumhuurku markaa aayaddii takhyiirkii nebigu calayhi salaatu wasalaam aswaajtiisa la faray inuu takhyiiriyo ayaa masale halkan baabkan asal u ahoo ay soo xujaysteen. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila. Marka waa aayatu takhyiir, takhyiirkiina dee waa in iyadii arrinkii lagu wareejinayo iyo tamliik, saasay markaa jumhuurku ay daliisheen. Lakin dee aayaddu kuma cadda inay iyagu isfurayeen. Yaa ayuha nabiy qul liazwaajika in kuntuna turidna alxayaata dunya waziinataha fatacaalayna haye umatickuna, mutcadii baan idin wa usarixkuna. Aayaddu annagaa xujo noo tahay buu leeyahay Ibnu Xazm raxmat ullaahi caleyh. Nebigu inuu furayey bay aayaddu sheegaysaa tii doorata adduunyada, laakiin in doorashada ay dooratay ay ku furmayso aayadda kuma sugna. Sidaa uu sheegay baana dee daahirka aayaddu uu yahay. Laakiin aahaartii saxaabada ridwaan ullaahi calayhi ayaa waxay isku wada raacsan tahay ninku hadduu xaaskiisa yidhaahdo ama naftaada dooro ama aniga i dooro, oo ay tidhaahdo naftaydaan doortay, in dalaaq dhacayo. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin uun dalaaqa dhacaya nooc muu noqonaya, laakiin cid la halkaa dalaaq ma dhacayo aahaartii saxaabada kuma hayno. Sidaasoo kale iyadana tamliigii nafteeda marka la tamliikiye la yidhahdo jacaltu amraki biyadiki, iyadana aahaartii saxaabadu way isku wada raacsan tahay. Hal athar oo Ibnu Xazm isagu xujaysto Ibnu Cabaas laga warinayo ayaa waxaa ku sugan, nin baa u yimid Ibn Cabaas radia allahu tacaala canhu, markaasuu ku yidhi xaaskaygii baan arrinkii gacanta ugu riday, markaasay igu tiri anta aaliq, anta aaliq, anta aaliq, saddex goor. Deetana Ibnu Cabaas khata'a allahu nawahaa buu yidhi, inama waxa weeyaan inama alaaqu ilayka laa ilayha, Yani maarata waxa weeyaan laysa cala rijaali alaaq, wax noocaas oo kale. Yani nimanka lama furo, anta aaliq bay tiri, waad furan tahay bay isagii ku tiri. Waa raggu ma furmaan buu yidhi, way la seegtay buu yidhi. Ilaahay meel maarata waxa weeyaan waa seejiyey sidii ay ahayd. Marka Ibn Xasm wuxuu u xujaysanayaa in Ibnu Cabbaas uu ku tagsan yahay in aan gabadha gacanteeda waxbaba ku jirinba, laakiin de aharku wuxuu u socdaa anta aaliq buu diidan yahay, ninkii in lagu yidhahdo adigaa furan ayuu aharka. Walidalika riwaayaat kale waxaa ku soo arooray oo waliba sanadkeedu fiican yahay, Ibn Xasm waxbuu yar sheegaya, laakiin sanadku waa fiican yahay, in uu leeyahay miyay tiraahdo ana aaliqun, waan furanahay miyay tiraahdo, anta aaliq bay ku tiri. Marka Ibnu Cabbaas halkuu ka doodan yahay waa anta aaliq haddii ninkii lagu yidhaahdo talaaq ma dhacayaa, laakiin in gabadha markaa waxa weya gacanteeda aan loo tamliikin karin athar kuma hayo. Marka aahaartii saxaabadu maadaama saa isugu wada raacsan tahay, aayaddanun baana dee laga fahmay oo ay maarata waxa weeyaan ka fahmeen marka in arrintani ay tahay haddii xataa aswaajta nebigu sala allahu alayh ali wasalam ay dooran lahaayeen naftooda inay markaa furmi lahaayeen oo wax ka ratibmi lahaa, halkaa ayaa laga qaadanay. Lahu tafwiidu alaaqiha ilayha, inuu alaaqii nafteeda iyada u fawido, iyada gacanta ugu rido ayaa u bannaan. Markaa innaga waxaan dhami waa tamliik. Hadduu ikhtaari nafsaki uu yidhaahdo, iyo haddii uu yidhahdo takhayari, iyo hadduu yidhahdo jacaltu amraki biyadiki, ama jacaltu alaaqaki ilayki, ama talliqii nafsaki in shi'ti, waxaasoo dham inaga agteena waa isku wada mid weeya. Oo axkaamta takhyiirka iyo jaclu amri biyadiha iyo amruha bialaaqi nafsiha, waxaasoo dhami waa isku wada xukun un weeyaan, ee markaa kala qaadi mayno. Maalikiyadu waxbay kala qaadqaadayaanoo dee waa kuwan kinaayaadkii qaarna ka dhigaya daahiro alaaqii toos ugu dhacaya, qaarna makfiye ka dhigaya. Markaa iyagu waxbay kala qaadqaadayaan, laakiin madhabka dhexdiisa waa isugu keen mid innaga. Haddaba wuxuu yidhi wa huwa tafwiidka noocaasi tamliikun fi ljadiid. Qowlka jadiidkaa marka lagu socdo Imaam Shaafici waa u gacangelin, waa milkisiin, iyadii baa la milkisiinaya. Maxaa ka farcamaya? Fa yushtaratu waxaa loo shardiyaa liwuquucihi si u dhaco tatliiquhaa calaa fawrin, si degdega inay markaa xeel isu furto hadday doonaysa inay ay riddo. Allaqtu nafsii ama ikhtartu nafsii, waa inay saa tiraahdo. Wain qaala hadduu yidhahdo alliqii nafsaki bialfin, naftaada 1000 ku fur, faallaqat oo ay kunkii ku furto, baanat walazimahaa alfun, de wuxuu noqonayaa khulci buu isu bedelayaa, soo ma ilan alaaqu biciwad buu noqday, kunkiina dee waa lagu yeelay. Wa fii qowlin qowl waxaa ku sugan tawkiilun, huwa tawkiilun, waxani waa wakaalad, gabadhii waa la wakiilanayaaye wax lama siinayo. Sidaa daraad haddaba falaa yushtaratu fawrun fi lasaxi, markaynu waa tawkiil nidhaahno sida asaxii wuxuu noqon fawrkii shardi ma aha, oo dee wakaalada qabuulkeedu de qabuul lafdiya waa tii aan markaa waxa weeyaan la shardiyi jirin sidii markaa asaxu uu ahaa. Markaa mar haddaan qabuul lafdiya la shardiyaynin cala taraakhi, marka alla markii uu doonta qofku waa kii markaa ficilka qabanayey. Halkana waa sidii oo kale oo fawrkii markaa shardi noqon maayo cala fil asaxidani maaha in wakaaladii khilaaf aynu gelinayno, wakaalada iyada fawr looma, laakiin yani marka halkan la joogo markaynu tawkiil nidhaahno, tafwiidka markaynu tawkiil ka dhigno ayaa khilaaf imanaya, fawrkii ma la shardiyaya mise lama shardiyayo? Oo wejhi baa odhanaya waa la shardiyayaayo hadalkani qaabka uu u dhacayo ayaa wuxuu keensanayaa jawaab celin ayuu hadalkani keensanayaa, markaa degdegii waa lagama maarmaan ayuu wejhi odhanaya. Laakiin sida saxdaa haddii waa wakaalo la yidhaahdo dee xukunkii wakaaladuu qaadanayaayo waktigay doonto in markaa waxa weya ay isfuri kartaa ka dhalanaysa. Wa fi ishtiraai qabuulihaa khilaafu lwakiil, in qabuul markaa loo shardiyana waxaa ku jiraya khilaafkii wakiilka ku jiri jiray, qabuul ma loo shardiya mise looma shardiyo, saddexda weji ahaa Ee weji odhanaya waa la shardiyaa, wejina odhanaya muctamadka iyo lama shardiyo, wejina uu tafsiilka gelinayo siiqatulamriga iyo maaragtay waxa weya wixii aan siiqatulamri ahayn uu kala qaadayay. Markaa khilaafkii ayaa markaa isaguna halkan iman haddii ay maaragtay wakaalo nidhaahno. Labada qowl kolley jamaahiirtii waxay u badan yihiin qowlkaa odhanaya fawr baa meeshan la rabaa. Maalikiyada ayaa ku tagtay in fawriyadu aanay shardi ahayn oo markaa de xaggii wakaalada u dhowaanaya. Wixii markaa cibaaradii un baana dee nusuus lama hayo xaggan tamliig iyo tawkiil kala sheegayse, laakiin cibaaradani waxay faa'iideynayso jacaltu amraki biyadiki, arrinkii gacantaadaan dhigay. Waxaasi ma qof wax shaqo loo dirayba mise waa qof wax markaa la milkisiiyey oo dee markaa aqbal degdega, aqbalkii degdegaana muxuu noqonayaa? Wixii de in la rido shaqadii la qabto. Halkaasaa markaa dhadhansigeeda ay markaa culammadu wax ka ratibayaan. Waxaad mooddaa aathaarta saxaabaduna inay u badan tahay ishtiraatu lfawr. Jaabir ibn Cabdillaahi iyo ayay markaa ka sugan tahay in markaa waxa wey hadday meesha ka kacda iyadii oo aan waxba dooranin in aan markaa dalaaq jirin. Laakiin culamada qaarkood waxay u xujaysteen in meeshani sidaa wakaaladoo kale ay noqonayso oo fawriya aanay shardi ahayn. Waxay u daliishadeen takhyiirkii nebigu calayhi salaatu wasalaam oo aswaajtiisa mariyey. Caaisha waa kii ku yidhi ha degdegin ee labadaadii waalid la soo tasho. Soo ma arkaysi? Dee markaa macnaheedu waxa weeyaan way dhaqaaqaysaayo, waxay tegaysaa labadeedii waalid oo arrinkiibay ku wargelinaysaayo, wixii baa la falanqaynayaayo, waxbaa ka soo baxay, deetana waa la soo noqonay soo ma? Iyadii dabcan arrintii may samayna, waa tii halkiiba tiri ma intaasaan waalidkii kala tashadaa. Waxa weeyaan ikhtartu llaha wa rasuulahu, iyadu markii waxa weya dee go'aankeeda ka, laakiin haddana dee waa tan loo fasaxay in ay waalidkeed la soo tashato. Marka inaanay fawriyadu shardi ahayn ayay halkaa qolyahaasi ka qaateen. Laakiin jamaahiirta culammadu qowlkaa fawriyada shardiyaya ayay qabaan, maalikiyada uu baan qabin. Wuxuu yihi wacala alqowleyni, labada qowlkii la qaataba, lahu rujuucu qabla tatliiqihaa, inta aanay isfurin inuu ka noqdo way u bannaan tahay. Waayo de waa ama waa wakaalo ama waa tamliig. Laba tamliigiina de ilaa iyo ay markaa qabuulkii la helo, qabuulkiina muxuu noqonayaa? Waa in wixii la sameeyo oo jawaabteedu waxaan waa in waan isfuray ay tidhaahdo. Inta aan markaa jawaabtii dhicin, dee haddaynu waa tamliig nidhaahno, tamliigga marka iijaabka dhaca intaan qabuulku dhicin waa laga noqon jiray. Haddaynu waa wakaalo nidhaahnana dee caqdi jaa-isa buu iska ahaayo, markii la doona la fasakhi jiray. Marka inta aan falkii dhicin, dee falkii hadduu dhaco waxbaan fasakhayaa noqon mayse, waa laga noqon karaa markaa soo baxaysa. Walow qaala hadduu yidhahdo idaa jaaa ramadaanu fatalliqii lagaa cala atamliiki, hadduu tacliiq geliyo tafwiidka, idaa jaaa ramadaanu fatalliqii hadduu yidhahdo oo aynu nidhaahno waxani waa tamliik, laqwi buu noqonaya, laqwi buu noqonaya. Maxaa yeelay dee tamliigu qaabkii cuquuddu u shaqaynayaayo may aqbali jirin tacliiqaad, may aqbali jirin hibadu inoomay aqbali jirin, baycu muu aqbali jirin, ijaaradu may aqbali jirin. Markaa sidii cuquuddu u shaqayn jirtay aan tacliiqa aqbali jirin ayuu dee noqonaya cuquudu tamliigii aan tacliiqa aqbali jirin, wasiyada iyo waxyaalahaas aynoo aqbali jirin, laakiin cuquudda caadiga tamliig filxayaadka iyo inoomay aqbali jirin tacliiq. Markaa sidii oo kaleu noqonayaayo tacliiqani markaa wuu fasaadinaya. Ahar laga soo wariye Cumar iyo Ibn Mascuud iyana waa laga qaadanaya qowlkaa tamliiga in sidanuu hadda minhaajku qoray. Haddii la yidhaahdo waxa weeyaan waa wakaalo, haddii la yidhaahdo, haddii waa wakaalo la yidhaahdo, minhaajka imka daahirkiisa waxaad ka fahmaysaa haddii waa wakaalo la yidhaahdo laakiin laqwi ma noqonayo. Wakaaladu tacliiqi may aqbali jirtay? Yah, maxaa tiri? Tasarufku ku bannaan, laakiin wakaalada sida asaxaa kuma bannaanay. Sida wakaalada sida asaxa inoo soo ahaa iyada lafteeda tacliiqu kumuu bannaanayn.
Iminkana cibaaradan minhaajka waxaa laga fahmayaa markuu yihi laqaa cala tamliiki inta tawkiilkii uu cagsiga yahayo, haddii la yidhaahdo waa marka waxa weeyaan waa wakaalo, haddii la yidhaahdo in aanu lagwi noqonaynin ayaa markaa laga fahmayaa. Laakiin waxay leeyihiin laqwi waxaa noqonaya markaynu baalwakaalo joognay, dee waxaa laqwi noqonaya caqdigu ahaa caqdulwakaala, laakiin idnigiibaa baaqi ahaayoo tasarufkii. Haddana haddii markaad tiri idaa jaaa ramadaanu fabic sayaaratii, markaad tidhaahdo fabic sayaaratii markaad tidhaahdo, maxaynu soo nidhi? Wakaaladaasi waa caqdi ahaan waa u faasid, laakiin idan baa meesha yaallo. Haddii marka ramadaantii la gaadho aad gaadhigii iibiso, baycii wuu asaxayey, soo maaha? Ya baycii wuu asaxayey. Markaa wakaaladani waa faasida. Maxaa ka ratibmi jiray? Waa kuwii lahaa haddii maaragtay jucli yar iyo waxyaala ay qofka u magacawnaayeen, halkaasaa fasaadku uu ka muuqanaya oo ujratulmithli iyo waxaasaa loo waajibin. Halkaa waa kuwii la marayey. Waa ilaa halkaa markaynu eegno wax kale oo dee farqi udhexaynaya wakaalada tii la calliqay iyo tii aan la calliqin xagga natiijada, labada qolo waxa weeyaan tasarufkoodii wuu ansaxayay. Marka iminka halkanna dee aynu nidhaahnaba wakaala maaragtay waxa weeyaan waa wakaalo faasidaaba aynu nidhaahne, idni baa meeshii yaallo oo idaa jaaa ramadaanu fadalliqii nafsaki markuu yidhaahdo, fawriyana sideeda wakaalada aan loo shardiyaynin, waa wakaalatun faasida, laakiin fii dimnihaa idnun baa ku jira oo tasarufkii ansixinayo, oo haddii markaa deetana markii ramadaantii ay timaado allaqtu nafsii ay tiraahdo, in markaa waxa weeyaan dee alaaqii uu dhaco ayaa ka soo baxaysa sidii aynu halkaa ku taqriirin. Markaa saas ayaa markaa cibaaradu ay ku badbaadaysa. Waayahay, halkan markaa wadaadkan shaarixu isagu wuxuu yidhi: wataqadama fi lwakaalati anahu laa yasixu tacliiquha bishartin fi lasaxi, wa anahu ida najazaha wa sharata litasarufi shartan jaaza, falyuta'amal iljamcu bayna ma huna wama hunaalika, ayuu kansigu leeyahay. Bal hadda halkan iyo halkaa waxa markaa qaabka loo jamcinayo ha loo fiirsado, laakiin way istegeysaa oo waxay isu tegeysaa dee labada meeloodba caqdi ahaan wakaaladani waa faasid bay xukumayaan, laakiin tasarufkii baa ansaxaya, markaa dee alaaqii u dhacaya, baynamaa calaa qowli tamliik markaynu ku soconno aanu alaaqii dhacaynin. Walow qaala hadduu yidhaahdo abiinii nafsaki, naftaada baa'ina ka dhig. Abiinii kelmadaasu isticmaala waa kelmad kinaaya ah. Faqaalat iyana waxay tidhi abantu, waan ibaaneeyey, iyaduna waa kinaayadii ba isticmaashay. Wanawayaa, labadoodiiba hadday niyoodaan, waqaca, alaaqii uu dhacaya, ilan waa kinaayo niyadiina ay la xidhiidhay. Wa ilaa haddii labadoodiba aanay niyoon, ama isagu aanu niyoon ama iyadu aanay niyoonna, falaa dhici maayo. Halkan laguu soo kordhiyey markii arrintu ay tamliigii markuu ku dhaco kinaayo, jawaabtiina ay kinaayo ku dhacdo, niyadii labada meeloodba waa laga doonaya, labada meeloodba niyadii waa laga doonayaa. Walow qaala hadduu yidhaahdo talliqii nafsaki buu yidhi, faqaalat abantu, isagu sariix buu isticmaalay, iyaduna waxay isticmaashay kinaayay isticmaashay, iyadunbaa niyada laga doonaya. Wanawat oo ay markaa waxa weeyaan niyooto, waqacade, alaaqaasi wuu dhacaya, waayo isaga xaggiisa niyo lagama rabo, waa sariix, iyada xaggeedunbaa laga rabaa, iyaduna niyadii waa laga helay. Aw ama wuxuu ku yidhi abiinii, isagii baa kinaayo isticmaalay, baa-ina iska dhig, wanawaa waanu niyood, faqaalat markaas iyadu waxay tidhi allaqtu, oo sariix bay isticmaashay, waqaca. Intaasunbaa lagu kala baraya, intaana waa lagu wada waa iska wada waadix wey. Marka macnaheedu waa maxay? Labadooda kii kinaayo isticmaalaba maxaa laga rabaa? Niyaa laga rabaa. Kii sariix isticmaalana niyo loogama baahno. Walow qaala hadduu yidhaahdo alliqii nafsaki, naftaada fur buu yidhi, wanawaa halaaa, niyada wuxuu ku qabsaday saddex, faqaala waxay tihi allaqtu, waan isfuray, wanawatuna, saddexdiina way niyootay, fahalaatu saddexdiiba way dhacayaan, wa ilaa haddii kale fawaaxidatun fi lasaxi, xabad uunbaa dhacaysa. Waxay noo iman doonta insha allahu tacaala anti aaliqun waa sariixun fi alaaqi kinaayatun fi lcadadi. Anti aaliq alaaqii da sariix bay ku tahay, lakiin xaggii cadadka innaga iyo jumhuurkuba saan isla qabno khilaafan lilxanafiya waxay tahay Kinaaya fi lcadad, cadadkii kinaaya ku tahay. Haddaba cadadkii niyuu u baahan yahi wixii xabad ka badan. Haddii isagii markaa talliqii nafsaki markuu yidhi, waa sariixun fi alaaq, kinaayatun fi lcadad, saddex buu niyooday, iyadiina way la niyootay. Dallaqtu nafsii bay tidhi, saddexna way niyootay, niyadoodu way iswaafaqday, dee way dhacayaan. Haddii niyadoodu iskhilaafto oo isagu aanu saddex niyoon, iyadu ay niyooto, ama cagsiga ay dhacdo, iyadu ay niyooto, isaguna aanu niyooninna, xabad uunbaa dhacaysa. Laakiin xaalad buu khilaaf ku jiraayo, xaaladda uu khilaafku ku jiraa waxa weeyaan haddii isagu uu niyoodo saddexdii, iyaduna aanay niyoonin saddexdii. Khilaafka ha gelinin waxoo dhan, khilaafku waa xaaladaasu, waa xaaladda niyada xaggiisa laga helay. Ilan isaga haddaan saddexba niyadii saddexdaba laga helin, saddex mabuu tamliikinba. Marka xataa hadday niyooto iyadu macno ma samaynayso, taa iyada khilaaf ma gelayo. Laakiin ta khilaafku gelaya waa tee markuu isagu saddex niyooday laakiin niyadii xaggeeda laga waayey, markaasaa uu qiil odhanayaa saddex baa dhacayo oo dee iyadu hadalkiisii unbay ka jawaabaysay, hadalkiisi unbay ka jawaabaysa oo hadalkeedani hadalkiisunbuu tabac u yahay, hadalkiisuna wuxuu ahaa wuxuu watay saddex uu niyeeyey buu watay, markaa way dhacaysaa ayuu qiil leeyahay. Laakiin sida saxda ah dee waxa weeyaan dalaaqu wuxuu ku dhacayaa kii hadalkiisa iyo hadalkeeda oo isla socdo. Marka wixii kinaayo ahina labadaba waa kii niyo looga baahnaa. Marka iminka dhinaceedii baa niyadii laga waayey, cadadkuna kinaayo ahaa, dhici maayo. Walow qaala hadduu yidhaahdo halaaan, talliqii nafsaki halaaan, saddex dalqadood isfur buu yidhi, fawaxadat, dalqad baan isfuray bay tiri, aw caksuhu, aw xasala caksuhu, ama kaa cagsigiisaa dhacayoo wuxuu yidhi talliqii nafsaki waaxidatan, markaasay tihi dallaqtu nafsii halaaan, fawaaxidatun, mid unbaa dhacaysa. Oo maxaa saas loo sameeyey? Dee waxa weeyaan waa inta la isku waafaqay, ilan labadooduna hadal buu ayaa dalaaqu uu ka dhacay. Markaa hadduu isagu marka horeba waaxido un tamliikiyey, dee waxaan kale maba lamaba tamliikinba, xaqba uma lahaba. Haddii isagu halaaadii uu tamliikiyeyna, dee xabadun bay aqbashay. Taasi waa taa. Khilaafkii halkaa ku jira halkan ma imanayo. Oo muxuu halkan u iman waayey? Dee halkan saraaxaa taallaba, dallaqtu nafsii waaxidatan baaba meesha yaallaba. Marka hor haddii saraaxadaasi ay taallo, iman maayo khilaafkii odhanayey intii isagu uu maaratay niyoodo ama intii isagu uu sheegay ayaa soconaysa. Faslun mara bilisaani naa'imin talaaqun, waa shuruuddii maaragtay talaaqu uu ku dhacayay baa waxyaalo ka mid halkan lagaga hadlaya. Laba shardi ayaa halkani lagaga hadli doonaa. Laba shardi baa ugu muhiimsan, waa shardiga qasdu, alqasdu ila alaaq, alqasdu ila alafdi bimacnaahu, in lafdiga loo qastayo macnihiisa lagu loo doonayey, iyo alikhtiyaar, ninku inaanu qasbanayn. Aduu caqligiina shardi saddexaad waa laga dhigi karaa, laakiin halkaa qasdida haddii lahoos keenana waa la karaa. Inahaasaa laga hadlayaa iyo wax markaa aduu siiqadii ku tacalluqaba. Wuxuu yihi mara low mara, haddii uu soo maro bilisaani naa'imin, qof hurdo carabkii, talaaqu, wuu iska hurdaa laakiin heblaayo way furan tahay buu leeyahay, wuu riyoonaya maalan. Laqaa, hadalkaasi dee waa laqwi weeye. Inay maryaha gurato ay tirahdo waa kii ifuray, nin riyoonayo qarweeye, sax ma aha, wax laqwiya weeye, waa marfuuc canhu lqalab. Walow sabaqa, maxaa markaa talaaqiisu aanu u dhacaynin? Liannahu laa qasda lahu, ninkani ujeedda male. Markaa qodob aynu soo ishaarnay weeyaan markii aynu ka hadlaynay kinaayaduna niyay u baahan tahay, sariixuna niye uma baahna. Niyada aanu u baahnayn maxaynu nidhi? Waa niyatu iiqaaci alaaq, inuu alaaq rido inay ka tahay baan la shardiyey, laakiin ereygan inuu ku dhawaaqa inay ka tahay oo ereyga uu doonayo iyadoo de waa qasadkaasi waa shardi wey. Markaa kani annaa'im laa qasda lahu, qasdiyo ujeedaba male. Walow sabaqa lisaanu, haddii uu halmaamo oo carabkiisu u soo degdego Bialaaqin si halmaana haddii uu furin ugu dhawaaqo bilaa qasdin, isagoo aan u jeedin inuu dalaaqaa ku dhawaaqo, lagaa, hadalkaasi laqwi buu noqonayaa. Markaa waad furan tahaydo haddii si sabqulisaan ay uga soo baxdo ee aanay ahayn wax uu ku talagalay, dalaaq ma noqonayo. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaadana halkani way ka shaqaynaysaa. De sabqulisaan waa nooc khata, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, qad facaltu baana Ilaahay yidhi. Marka wixii sabqulisaan ay khata'aasuu gelayaa, qofka looma qabanayo. Iyadoo sidaa tahay haddana wuxuu ku yidhi walaa yusadaqu daahiran ilaa biqariinatin. De inagu ilan qalbigiisa kuma jirno, waxaan inuu sabqulisaan yahay ma garan karno haddii aanay calaamadi jirin. Markaa la rumaysan maayo daahir ahaan, cindallaahi furmi maayo gabadhii haddii wixii sabqulisaan uu yahay. Laakiin cindanaa de inagu ilan caalimulgeyb ma nihin, haddii calaamad aynu helno tusinaysa ninkan wixiisu inuu sabqulisaan ahaa, markaa waynu rumaysan karnaa oo waa la dhaarin markaa lafteedana. Laakiin haddii kale oo qariinadaa iyo calaamad tusinaysa in ninkani sabqulisaan wixiisu ahaa aynaan haynin, laga dhegaysan maayo, xataa zawjada lafteeda kuma dhegaysanayso. Oo haddii anti taaliqu intuu ku yidhi uu maanta dhan aymaan muqallada uu ku dhaaranayo inuu ku talagelin ee waxaan uu sabqulisaan ahaa, wax calaamada haddii aanay haynin way ka cararaysaa. Waar waad furtaa miyay soo celi, ama haddii rajacba ay ka bannaanta. Walaa yusadaqu daahiran, daahir ahaan la rumaysan maayo ilaa biqariinatin, in qariina ay jirta mooyaane. Qariinadii tusaalayaal isagaaba keenayba. Walow kaana smuhaa taaliqan, haddii magaceedu uu taaliq yahay, magaceedaaba gabadhan taaliq la yidhaahdaa. Faqaala wuxuu ihi yaa taaliqu, taaliqaybu, waqasada nidaa'a, inuu markaa u dhawaaqo magaceedii ugu yeedhuu doonayay, lam tatluq, furmi mayso, ila magaceedii unbuu ku sheegay. Wakadaa in atlaqa fi lasaxi, sida asaxa ah hadduu iska itlaaqana halkan waa sidaasoo kale. Mar haddii magaceedii uu sidan yahay, dee waxa wey yaa taaliqu wixiina nidaa buu ku dhawaaqay, magaceediina waa sidan. Waxaa labada inay furiin ula maarata yahay iyo inuu magaceedii ugu yeedhayo, inuu magaceedii ugu yeedhaya labada ka dhow, inuu inshaau talaaq inuu yahay iyo inuu aalib liiqbaalihaa, iqbaalkeeda mid markaa waxa weeyaan u qastay inuu yahay, inuu aalibuliqbaal yahay, inay soo jeedsatay in ujeeddadiisu ay tahay baa ka dhow. Markaa inuu maskaxda wax ku qabto mustaxdir uu ahaada waxba shardi maa sida asaxa. Muqaabil asaxu ixtiyaadku raacaya, waa lilixtiyaad buu leeyay. Kol haddii aanu qofkani qasdunidaa aanu maskaxda ku qabanin, waxana wax lagu furmo uu ahaa, way furmaysaa. Wain kaana smuhaa taariqan, magaceedu hadduu taariq yahay, waa ra'yo laan baa udhexeeya, aw taaliban halkii qaafkaa ba'a. Faqaala wuxuu yihi yaa taaliqu, wa qaala waxaanu yidhi aradtu nidaa, war magaca sheeg baan islaha. Faltafa alxarfu, xarafkaa duubmay, yani carabkiibaa xarafkan ka baydhay, xarafkaa kale uun u baydhay wey. Waaya sudiqa waa la rumaysanaya, qariinaa meeshii taalla, laakiin waa la dhaarinayaa dee. Sudiqa waa la rumaysanayaa biyamiinihi wey. Markaa lama waa qariinadii baa meesha taalla, walaa yusadaqu daahiran ilaa biqariinati ti weya. Walow khaatabahaa, hadduu kula khitaabo bialaaqin alaaq, anti taaliqun buu yidhi haazilan, isagoo la kaftamayey, aw laaciban, ama isagoo markaa iska ciyaarayaba, oo alaaqa marata iskaga ciyaaraya, aw amaba se wahuwa yadunuhaa ajnabiyatan, tiisiiba isagoon u qabina tu kala mooday, oo siduu tu kale u mooday xaaskiisa miyaanu aqoon, bian kaanat fii dulmatin, meel mugdiyay ku jirtay, markaa waa iyadiiba ismuu lahayna waa tu kaloo kugu ciyaaraysu isyo, deetana anti taaliqun buu ku yidhi. Aw nakaxahaa lahu weliyuhu, ama dee weligiisaa u soo guursaday, isaguna waa safiih maalan, waa safiih maaragtay waxa weeyaan maxjuur calayhiya, markaa weligiisiibaa u soo guursaday, biidnihi buu ugu soo guursaday oo yani uu soo guuriyey, isagii da usoo aqbalay baa loo jeedaa. Kadib isagu markaa ma oga in nikaaxii dhacay, Gabadhii un baa halkan oo deetana anti taaliquna buu iskaga yidhi, in caqdi dhacayba ma oga, caqdigiina waabu dhacay. Aw wakiiluhu, ama wakiilkii uu dirsaday ayaa u soo maaragtay guursaday, yani u soo aqbalay guurkeeda, isna walam yaclam in caqdigii dhacay ma ogeyn, alaaqiina uu kula khitaabo anti taaliqun buu yidhi, waqaca, alaaqaasi wuu dhacaya. Maxaa yeelay inagu waxaa inagu filan alqasdu ila alafdi, halaasun jidduhuna jiddun wa hazluhuna jiddun. Hasligooda, ciyaartooda iyo maarata dhabtooda ama runtoodu waa isku mid. Marka ama ogow ama ha ogaani, haddaad gabadhii kula khitaabtay anti taaliqun, haddaad kula khitaabtay, taa aad la khitaabtay haddii ay xaaskaagii tahay way furmaysaa, inaad og tahayna shardi ma aha. Walow lafada cajamiyun, haddii uu ku qowlo alaaqii bihi bialaaqi, mid cajamiya ayaa ku hadlay, anti aaliqun buu ku hadlay bilcarabiyati, af carabi buu ku sheegay anti aaliqun, walam yacrif, laakiin muu garanayn macnaahu, waxani wuxuu ka dhigayaba muu garanayn, lam yaqac, alaaqaasi ma dhacayo. Wa qiila waxaa la yidhi in nawaa macnaaha, haddii uu niyoodo macnaha ereygani uu af carabiga ku yahay, waqaca, uu dhacay. Alqasdu ila lafdi, lafdiga in lagu dhawaaqo in loo qastay waa shardi baynu niri. Ma intaasunba? Maya, intaasuun maaha. Ee waxa weeye alqasdu ila allafdi bimacnaahu, waa in lafdiga loo qasto loogana qasto waxa weeyaan macnihiisa uu leeyahay oo la ogsoon yahay wey. Marka haddii qof aan af waxa kelmaddan anti taaliqu wax allo wax ay macno leedahayba aan garanayn, yani waxay u timid oday iska reer baadiyaad meelaha ugu timid, markaasaad ku tiri, waxaad tirahdaa bal af carabiga makhaarij zawjatii taaliqun, sidaa dhabaad ku tiri. Makhaarijtana waa kaas, waa laga yaaba inu qur'aanka waa iska baranayo tajwiidka iyo hawlahaas. Zawjatii, deetana halkan uu zawjatii taaliqun yidhi. Markaa ninkaa isagaa dalaaq ma ku dhacaya? Waa maya. Kol haddii aanu waxani wax alle wuxuu ka dhigan yahayba garanaynin, oo waxaani macno uu leeyahayba haddaanu garanaynin, qasdigii aynu doonaynay ee saxiixa ahaa meeshan ma jiro. Markaa waa alqasdu ila allafdi bimacnaahu, waa in lafdigan loo qastay, lafdigii waliba ku dheehan macnihiisii uu lahaa. Qofkan waa inuu macnihii fahmaya baa laleeyahy. Ka waran haddaba haddii uu niyeeye bay yidhaahdeen, haddii la yidhaahdo ereygaa ku dhawaaqo weliba uguna talagal wuxuu af carabi ku yahay, wuxuu doonaba ha noqdee inuu ku qabto, hadduu gaalnimo yahay iyo hadduu kan kale yahay iyo hadduu maxaygan kale yahay iyo hadduu talaaq yahay. Yani markaa waxaa la leeyahay markaa lafdigan ku dhawaaqo, lafdigii buu doonaya inuu ku dhawaaqo, waxaanu ugu dhawaaqayaa in macnaha uu af carabiga ku leeyahay uu qabto, uu ku dhaco. Markaasuu zawjatii taaliqun yidhi, isagoo niyeysan wixii uu af carabi ku yahay ayaan ugu talagalay leh. Taa lafteedana waxay mar haddaanu isagu macnihii garanaynin, qasadkii saxda ahaa ee la rabay ma yaallo. Laakiin qiil baa halkaa leh, haddii uu sidaa u niyoodo qaabka noocaasoo macnaha waxaan af carabi ku yahay baan ugu talagalay uu leeyahay, xaaladdaa dalaaqii wuu dhacayaa ayaa qiilkaasi uu leeyahay. Wuxuu yihi walow lafada cajamiyun bihi bialaaqi buu ku qowlay bilcarabiyati, af carabi baanu ku sheegay, walam yacrif macnaahu, macnihiisa muu garin, lam yaqac. Wa qiila qiila baa le inawaa macnaaha, cibaarada macnaheedii, yani macnihii ay af carabiga ku lahayd haddii uu markaa waxa weeyaan niyoodo, macnaha damiirkan carabiyada wuxuu leeyahay macna alcarabiyati, yani waa macna allafdi bilcarabiya runtii. Dee damiirkaa mu'anaska noqday ayuunba inay carabiyada u celiyaan keenay, waa macna lafdi wey ama macna alkelimati, haddaynu iska dhaha lafteeda waa caadi. Ina waa macnaaha macna alkelima alatii nataqa biha bilcarabiya ay ku leedahay waqaca. Halkaa waxaynu uga baxnay markaa alqasdu ila lafdi wixii ku tacalluqayay. Waxaa hadda uu ka hadlayaa shardigii ahaa alikhtiyaar. Wuxuu iminka u gudbayaa shardigii ahaa alikhtiyaar. Wuxuu yihi walaa yaqacu talaaqu mukrahin, Qof mukraha alaaqiisu ma dhaco. Qofku hadduu qasban yahay alaaqiisu dhici maayo, wifaaqan liljumhuur wa khilaafan lilxanafiya. Culamada xanafiyada iyagu waxay yidhahdeen alaaqu mukrahu wuu dhacaya, oo khilaafkuna wuxuu salka ku hayaa masale usuuli oo dalaalat liqtidaa wixii la odhanayay, cumuum ma leedahay mise cumuum ma laha? Oo cufiya liummati alkhata wanisyan wama stukrihuu calayhi markii la yidhi, waxa la cafiyey muxuu yahay? Waa la cafiyey marka la leeyahay macnaheedu ma yani waxa weeyaan dembi kuma dhacayaba, wixii lagu qasbo kuma dembaabaya, wixii ay ilowsan yihiin kuma dembaabaya, wixii ay marka waxa weeyaan si khata uga dhaceen ku talagelin kuma dembaabayaan. Ma intaasuunba mise maca axkaamtii ka ratimaysay ayaa laga dhaafay? Marka jumhuurku waxay leeyihiin dabcan waxyaalaha qaarkood oo dee laysla ogol yahay way jiraan inaan qofkii aan maaragtay waxa weya laga dhaafay, oo dee salaadii oo kale hadduu qofku ilaawo in aan lalahayn xukunkiiba saasuu kaga dhacay, halkaasi dembigii un ay tahay salaaddii laga doonayo, dee nas kalaaba sheegayo iyadoo waa laysla ogol yahay. Laakiin waxyaalaha waxaa iyaduna lamid a waxyaalihii xaggii damaanka, hadduu ninkii xoolo uu moodayo xoolihiisii uu iska baabi'iyo, kadibna dib ay ka caddaatay inaanay wixiisi ayna wax bani aadan ay ahaayeen, dee lama odhanayo kole hadduu maaragtay waxa weeyaan maaragtay khata ay ahayd waxba loo raaci maayo, odhan maayo damaankii iyadana waa loo raacaya. Marka axkaamtaa wadciga ah, xanafiyadu axkaamtaa wadciga ah oo dhan saameyn kuma laha bay leeyihin, laakiin qolooyinkan jumhuurku xaggii talaaq oo kale dee qofkii waxa weeyaan waa darar weyn baa ka soo gaaraya, dhibaato weyn, cidna waxba umuu geysanin. Lan markaan imika aynu leenahay damaankii uu waajibaya, haddii damaankii aynu meesha ka saarno dararkiibaa waxaynu la doonanay markaa cid kale oo ummaddii kale xoolahoodii baynu markaa meesha ka saarnay. Laakiin halkan talaaqu sidaa ma aha bay leeyihiinoo cid kaleo darar u geysanayaana ma jiro, isagiina darar buu ku yahay, wixiina waa wax uu ku qasban yahay, marka xadiidkaa la hoos geynayaayo talaaqaasi ma dhacay. Fain dahara qariinatu ikhtiyaarin, haddii meesha ay ka muuqato calaamad tusinaysa ninkani in ikhtiyaarkiisa uu wax ku sameeyey, waqaca, dalaaqii u dhacaya. Tusaalihii muxuu noqonayaa? Bian ukriha kaan ukriha weeyaan, sida in markaa loogu qasbay calaa halaatin, saddex baan ku furay dhibaa inta baaskoordii madaxa laga qabtay, ku dhawaaq saddex baan kugu furay, fawaxada dalqad baan ku furay buu yidhi. Marka ikhtiyaar baa meeshii jira. Hadday badbaado un ahayd keliya, dee intaa la yidhi unbuu odhan lahaa. Aw sariixin, waxaa la yidhi way furan tahay dhe, markaasuu deetana wuxuu yidhi ha i dhaafto, markaa isagaa cibaarada u bayray. Aw tacliiqin, bian ukriha calaa halaatin maarata, aw sariixin oo fakanaa kinaayo ayuu ku dhawaaqay. Aw tacliiqin, tacliiq baa lagu qasbay, waxaa tirahdaa Ramadaan haddii la gaadho islaantooda way furan tahay, markaasuu najaza deetana hadday furan tahay buu. Bian ukriha calaa halaatin fawaxada aw sariixin fakanaa aw tacliiqin fanajaza weeyaan, iyaduna tacliiq baa lagu qasbayo, markaasuu isagii tanjiiz uu ku dhawaaqay, intaba waqaca weeyaan. Aw calaa allaqtu, allaqtu dhabaa la yidhi, fasaraxa, markaasuu saraxtu yidhi. Aw bilcukuusi, ama intaa cagsiyadeed, dalqad bay ku furan tahay, markaasuu yidhi saddex bay ku furan tahay. Ee waxaa la yidhi marka waxa weeyaan talaaq tanjiiz, hadday furan tahay, way furan tahay, markaasuu yidhi rabada markii la gaaro way furan tahay. Marka waxaasoo dhami noocaa mukhaalafadaa uu sameeyey waxay tusinaysaa in ninkan ikhtiyaarkiisii uu shaqaynayo, ikhtiyaarkiisii markaa nin wax ku furay buu noqonayaa, alaaqaasi u dhacayaa. Marka wa shardulikraahi, ikraahi waxaa loo shardiyaa qudratulmukrihi, qofkan mukrihi inuu awood u leeyahay calaa taxqiiqi maa hadada bihi, waxan uu ku goodiyey inuu xaqiijiyo, biwilaayatin, mas-uuliyad uu hayo daraaddeed, aw taqallubin, ama ka xoog roon anu qofkan ka xoog roon yahay. Waa inuu yahay qof waxaan ka dhabayn karaya, sida inuu dee nin markaa mansib hayo yahay, xil hayo yahay, oo dee ku dhibi karaya, ku dhibaatayn karaya, dhibaatadiina waa kuugu goodiyey, wallahi waxaasaan samaynayaa buui, wixiina waa dhibaato, dhibaatooyinka soo socda lainoo sheegi doono oo kale ah.
Markaa mansib buu hayaa, xil buu hayaa u suuro gelinaya inuu wixii ka dhabeeyo, ama de waa kaa xoog roon yahay oo iminkaa maarata waxa weeyaan dee maarata baaskool buu dhafoor kaaga hayo, inuu taabto un bay ku xidhan tahay, taqallub baa meeshii jira. Waxaa kale oo shardi ah wa cajzulmukrahi, kan la qasbaya inuu isaguna ka itaal yar yahay oo ka maarata aanu awood ulahayn can dafcihi inuu iska difaaco oo iskaga difaaco biharabin baxsasho wagayrihi wax kalaba, yani qaab alla qaab uga fakado isaguna inaanu lahayn ayaa shardi. Amaa qof iska dafcin karaya hadduu yahay, ama ka baxsan karaya ama iskaba qaban karaya, dee markaa ma qasbana. Wa dannuhu, waxaa kaloo shardi saddexaada inuu malaynayo mukrahu annahu ana almukriha weeya, wadannuhu wadanu lmukrahi, mukrahu waa inuu malaynayo annahu ana almukriha, ninka mukriha ihi in imtanaca almukrahu, mukrahu haddii uu yeeli waayo waxa la faray, xaqaqahu xaqaqa almuhadada bihi wey, waxa uu markaa waxa weeyaan ku hadiday inuu samaynayo. Waa shardi saddexaad. Eeg, shardigii koowaad wuxuu ahaa inuu ninkani awooddii leeyahy, ka labaadna inaad adigu aan iska qaban karayn. Shardiga saddexaad in malaha mukraha iyo maskaxdiisu sida ay marka kusoo ay aaminsan tahay ay tahay in ninkani uu kaga dhabaynayo. Lakiin haddaad is leedahay wuu iska ciyaarayaaye ama waxaan kagama dhabaynaya, adigu buu kuga cadaadinaya, ma samayn karo oo wuxuu samaynaya ma aha, markaa mukrah ma tihi. Haddii laakiin aad is leedahay wallaahi wuu samaynaya, haddaad waxaa yeeli weydo, dee markaasaad markaa mukrah noqonaysa. Waayahay, ikraah maxaa haddaba noqda ayaa laga hadlaya. Wuxuu yihi wayaxsul, wuu ku xasilaa ikraahu bitakhwiifin, cabsigelin. Qofkii la cabsigeliyey maxaa lagu cabsigeliyey? Bidarbin shadiidin, garaac xooggan, aw xabsi, ama jeelka in la dhigayo, aw itlaafi maalin, in xoola laga baabi'inayo, wa naxwihaa iyo wixii lamida. Wa qiila waxaa la yidhi yushtaradu qatlu, naya dil baa meeshan shardiga. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi qatlun dil, aw qatcun ama xubingoyn, aw darbun makhuufun ama garaac halis ah oo qofka noloshiisii halis gelinay. Markaa qola waxay leedahay waxaan lagu hadiday waa inuu dil yahay, wixii dil ka sokeeya waa wax fudud. Qiilkaasi waa daciif, laakiin intii gacmaha lagu jarayo, lugaha lagu jarayo, sidee loo odhanayaa waa hawl markaa waxa weeyaan fudud? Qolaa taa ka soo yar sokayso waxay leeyihiin waa in ama dil lagugu goodiyey, ama in xubno lagaa jarayo, ama in garaac halis lagu garaacayo, laakiin waa lagu xidhayaa iyo xoolaa lagaa baabi'inaya, waa meel soka bay yidhaha. Laakiin sida saxdii waxa weeye waa in qofka loogu goodiyo wax kasta oo isaga noociisaasoo kale aanay xamili karin, isaga noociiso kale. Dadku waa dabaqaad, dadku dabaqaad bay kala yihiin. Maadaama ay dadku dabaqaad kale yihiin, isaga oo kale wax aanu xamili karin haddii loogu goodiyo wuxuu noqonayaa ikraah buu noqonayaa. Dadka qaarkood baa dharbaaxa in lagu dhuftaa ay waxwey nin suldaanahoo kale oo dee nin maarata culus oo dee madax, haddii la yidhaahdo muddo hortooda wallahi dharbaaxa dhabanka kuga hadlaynayo, haddaad maaragtay waxa waxaa samayn weydo, dee arrin culus bay ku tahay. Weligeedna waa la xasuusanaa sultaankii la dharbaaxay baa la odhanaya, waa kii berigii loo dhiibay. Markaa dee culayskeeday leedahay. Markaa dadkii way kala duwan yihiin, wax aanu qofkan oo kale aanu xamili karin inuu yahayba ikraah lo odhanay. Markaa garaac buu noqon karaa daran, wuxuu noqon karaa xabisaad iyo jeel buu noqon karaa. Jeelka cidina ma xamisho, xabsigu waa cadaab weyn. Xoolaha la baabi'inayo ayuu noqon karaa, iyo wixii markaa taas lamid ah ayaa u noqon karaa. Mararka qaarkood waxay ku odhanaya waa isdilayaa dad ifuri weydo, haday ku tidhahdo waan is ololinayaa, wallahi waan isgubayaa, hadday nafteedii iyo carruurtii iyo gurigii gubayso, dee ikraah wuu noqonaya, ikraah wuu noqonaya. Ilan gurigii waaba maalkii, carruurtii waaba kasii culus yihiinba, waalidkii waa saas oo kale. Laakiin nafteeda fuqahadeennu waxay hadday leedahay anaa isgubaya, Waxba taasi ikraah maaha, waxna isku yimaysa inta badane. Adiguunbay de haddii isdilaysana de iyada u taala, laakiin adiga ikraah kuugu noqon mayso. Waan isgubayaadu ikraah kugu noqon mayso, adiga kugu noqon. Qaarkood wuxuu ku odhanaya waan iska furfuri kari waaye marka saa isu kay duubtay si alla si aan iskaga fura kari waaye ayaan idhi waad furan tahay. Markaa miyuu dhacayaa furigaas? De wuu dhacaya, muxuu dhici waaye? Isku kaa duubtay, maxay macna samaynaysa? Qaarkood waxay ku odhanayaan de inaan dila iyo waxay ii istaagtay in muxuu ahaaye aan furo oo albaabkii bay ii istaagtay oo caynkan oo sanay samaysay oo caynkan samaysay. De intaad iska qabato ood iska riixdo ayaad iska bixi karaysaa. Waxaasi markaa ma noqonayo, noqon maayo ikraah, noqon maayo. Inta badan iminka ikraah wuxuu ka yimaado xagga dumarka, xagga dowladahana waa laga yaaba mararka qaarkood inuu wax koobani ka yimaado, laakiin xagga dumarku uu badan yahay. Su-aalaha inta badan yimaada ikraaha ku tacalluqa xagga dumarkay markaa ka yimaada. Hadii lakin carruurtii baan gubayaa tirahda, fuqahadu waxay leeyihiin waa ikraah weyn. Walaa tushtaradu lama shardiyo altawriyatu. Ya intaa yar raacina, waa in yar baa la socotay. Walaa tushtaradu lama shardiyo altawriyatu, sarbeeb in laga dhigo, oo marka ay tiraahdo waxa weeye marka de lagugu qasba islaantii fur lagu yidhaahdo, way furan tahay inaad maskaxda ku qabato xarka kuma xidhxidhnaan ujeedaa. Way furan tahay baad leedahay, waxaanad ujeedaa yacni xarka kuma xidhxidhne e dee way gacan banaanto, way furan tahay, qof markaa xidhxidhan ma aha. Inaad sidaa maskaxda ku qabato oo tawriyada aad samayso niyada sidaa geliso shardi ma aha. Waayo dee qof qasban maskaxdiisiiba agaaguma joogto, intuu waxaa ka fikirayaaba waxa weeyaan inaan lala sugin baa laga yaaba. Markaa shardi maaha tawriyadu. Tawriyadii waa maxay? Bian yanwiya hayraha, inuu markaa niyoodo hayra zawjatihi, oo way furan tahayda tug kale uu maskaxda ku qabto, ama furan tahayda dee sidaynu sheegayno uu markaa xarka kuma xidhxidhnayo waxyaalahaas uu niyoodo. Wa qiila, qiil baale, in tarakahaa hadduu tawriyada ka tago bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, waqaca talaaq wuu dhacayaayo. Yani waxay leeyihin laa daruurata ilaa tarkiha, ilan waxaan ninkan talaaqiisii waxaynu u ridi weynay dhibkan haysta iyo daruuradan haysata. Marka hadduu ka baxsan karaya wa inagii nidhi oo uu ka fakan karaya ninkani mukrahba ma aha. Hadduu markaa tawriyaysan karayo oo wax u diiday aanay jirin, laakiin uu isagu ogaan uga tago, dee markaa mudar mu ahayn bay leeyihiin. Laakiin sida muctamadkaa inta badan waxaaba laga yaaba qofka culayskan iyo dhibaatadan haysta daraaddeed inaanay maskaxdiisa kuba soo dhicin tawriyayso. Marka waxba taas shardi ma ahe. Haddii taa la shardiyayana kii mukrah cala ridda, gaalowa kii lagu maarata ikraahinayay ayaa loo shardin lahaa. Taana waxba aayaddu umay shardinin, inaan qalbigiisu aanu ku niyad samayn gaalnimadaas ayuunbaa markaasi waxa weeyaan shardigu ahaa. Halkana markaa waa sidii oo kale oo in aanu ku talagelin inuu xaaskiisaa furay saa ku furanto ayuunbaa dee laga rabaa, laakiin uu tawriyaysto shardi noqon mayso. Halkaa ku joogo, wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.